Degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo saameysay kobaca dhan walba tan iyo markii si rasmi ah loogu magacaabay degmanimada ayaa waxa ay markii ugu horeysay sameysanaysaa guriga martida ee degmada Farlibaax. Munaasabadda laga dhagax dhigayay dhismaha hoyga martida oo ka dhacday degmada Farlibaax waxaa ka qayb galay Wabar Cabdi Wabar Xasan Wabar Kutubow, nabadoona kusmaha guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada, dhalinyarada magaalada iyo xubno kale. Dhalinyarada magaalada oo garab ka helaya ururka Jajale u Halgan dhiigga u shuba ayaa iska kaashanaya dhismaha hoyga muhiimka ah u leh ee degmada Farlibaax iyo maamulkeedaba. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Shiine Coli Cali oo ku hadlayay afka dhalinyarada ururka Jajale u Halgan ayaa sheegay in lacago dhalinyarada jeebkooda lagu dhisayo xaruntani.
Waxaan rabnaa meeshaan aan maanta isugu imaanay, meeshaan aa ujeedaan dadweynaha isugu imaadeen in guri marti laga dhiso. Gurigii martada degmada waa degmadeeni, bilicdeedaan rabnaa inaan horumarsanaan rabnaa. Annaga iyo wixii nala midka ah ayaa meeshaan waxaa isku darsadeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, $3 iyo ilaa $20 wax u dhexe. Mashruuc ma ahan, ganacsato ma wadato, dhallinyarta Jajeelaa wadato. Muhiimadda meeshaan u imaana waxay ahayd inaan deegaankeena quruxsanno, aan wax u qabsanno. Waa u jeedaan dhulkan dhallinyaraa gadda, wax ka muuqdoona dhallinyaraa dhigta. Haddana waxaa muhiimaddeeda ah in garab laisku siiyo dadweynaha, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Wabar Cabdi Wabar Xasan Wabar Kutubow iyo qaar ka mid ah nabadoonnada degmada ayaa soo dhaweeyay dhalinyaradan soo gaartay degmada Farlibaax, waxayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin dhismaha xaruntani.
Waxaan leeyahay degmada Farlibaax, ninkii Jejeele ahow, dal iyo dibid, waxaan codsanaynaa inaad garabna siisiin, hiil iyo hoo, hiil iyo hoo inaad na siisiin, aadna garab taagtiin degmada Farlibaax.
Waa wax wanaagsan waaye waxa meeshaan galabta yaallo, wax aad looga farxo waayo runtii. Waxna haddii la bilaabo dhammaada yeelanayiin, inaan la bilaabana daran, haddii la bilaabo dhammaada yeelanayiin. Ururka Jejeele Dhiiggaada ku Shub wan waa aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii. Dhalinyaro yar yar waaye waxaan soo hindisay inay dalkooda iyo dadkooda kor u soo qaadaan. Aniga ka nabadoon ahaan galabta farxad badan ay ii tahay. Waxaan ku darsanayaa insha Allah 10kii shooshamiitana anaa ku darsanayaa, anigoo ah nabadoon Maxamed Xasan Dhaay. Insha Allahu tacaala hore ha loo socdo.
Waa maalin farxad badan, waa maalin maxaan ku rahaaya taariikhda ay qori doonto, waa maalin yacni ii sheeg horumarkeeda annaga aan bilaabannay, noo bilaabeen dhallinyarteena yararka curdankoo noo soo baxay. Waxaan leenahay Ilaahay waa laydin arkay, Ilaahay idinma celiyaan idin leenahay. Waa wax yacni loo baahnay. Waxaan u malaynaa degmadan aniga ila khayrta idinla hadlaa 60 sane jirtaa. Waa wax dadkii aniga macnaha ii sheeg aniga aan la soo koray ama iga dambeeyey, yani ii sheeg adinka idinka horreeyey dhexdooda ay weli ku taariikhaysan ku fakerin. Marka waxaad keenteen waa wax yacni loo naaloodo, waa wax yacni la bogaadiye.
Waxaa mahad iskale ururka dhallinyarada ee uu Halgan Jejeele ee guddoomiye ku-xigeenka Shiina uu nala joogo. Ninkaas waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa guriga martida in asaga loogu magac dari doono, maxaa yeelay ninka dhaqaaji Shiina ee ka imaaday maxaa maarata Doolow, ninkaas waay. Degmada Farlibaax waa degmo curdun ah, waa cusub tahay. Waxay u baahan tahay nin kastoo u dhashay ama garanaayo ama Soomaalinimo ay ku jirto. Soomaaliya degan, Jejeele bas ma Soomaali dhama degan Hiiraan waa la yaqaana, ama degmadan dad badanaa ka soo baxay. In degmadaasi loo heeliyo oo wax laga qabto, ama biyo ha noqdaan ama mashaariic kale ha noqoto, waa loo baahan yahay.
Taliyaha booliiska degmada Farlibaax Maxamed Salaax Sheekh iyo guddoomiyaha ururka haweenka Firdowsi Cusmaan Xasan ayaa ayagana goobta ka hadlay, ayagoona sheegay muhiimadda uu leeyahay xaruntani.
Qofka aan maanta gurigan wax ka dhisanin oo guruubkaas aan lacagta ku shubinow, beritu mataqaanaa Farlibaax cod uma soo doonan doontida, ogow. Dowladdii Soomaaliyana waxay u guurtay qof iyo cod. Mahaddaasna Ilaaha iskale in gacanteenna aad rabto oo gacanteenna aad u baahan tahay ee gacanteenna aad wax ka sugayso Ilaahay ka sokow, waa Ilaahay mahaddiis. Haddaad biri inaan kuu helino rabto, guriga martida u heli. Markaad guriga martida u helisa, adna waa kuu helinaynaa. Qof gaara lama hadlayno, ganacsatadaan la hadlaynaa, injuuleydaan la hadlaynaa, kambanileydaan la hadlaynaa, aqoon-yahanadaan la hadlaynaa, dhallinyaradaan la hadlaynaa, inta wax haysataan la hadlaynaa.
Shirka Carta iyo hadda inta ka dhexaysa wixii la magacaabayo loo magacaabayo qabiilkan waxna soo gaara ma hayno. Maraan dhacannahay, maraan dhimadsannahay, maraan dhaawacannahay, intaba waxna soo gaara male. Wixii qabsadayna dhib kolba ayaga haysta waaye, Ilaahay ha ka shaafiyo.
Calankana astaan ii ah, rag badanaa hortay ka soo shaqeeya, laakiin maanta Ilaahay inta ka sokaysa Wisland anaa mas'uulka ah. Waxaan fiiro dheer iyo mahadcelinba u dirayaa ururka dhallinyarada oo qabanqaabadan ka soo shaqeeyey, muddo dheerna ku soo halgamay inay halkan ka dhagax dhigaan ama ka dhisaan guri marti.
Waxaan u baaqayaa dhammaan inta ku abtirsata degmada Farlibaax, meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meeshaan horumaraa ka bilowday. Horumarka meeshaan ka bilowday dad isku tashtay waaye oo maskaxdooda iyo maalkooda isku darsaday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada ayaa sheegay amniga ka jira degmada Farlibaax ay sababtay in lagu dhiirrado dhismo goobo cusub. Waxa uuna sheegay inay kala shaqeyn doonaan dhalinyaradani.
Intaas kadib waxaan leenahay waxaan ugu mahadcelinaa dhallinyaradii soo abaabushay arrintan, arrintii soo abaabushay arrintan Jijaala Dhiiggu Shubwan. Waxaan leenahay mahadhada gaarto. Haddii waxa waaye wax kastoo fiican in laga shaqeeyo, waxa waaye waa wax aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi fikir hadduu imaado 100-ka qofood shanaa curiso, shanna waa ka hor imaadaa, inta kalena dadkaas 90-ka dadkay u qaybsamaan. Waxaan leenahay tan intii lagu kala qaybsanaysa noqonin, hal mid aan ka wada noqon oo waxa waaye gurigaas waxa waaye wax mustaqbalka heraa waa taariikhda qori doonta nin kasta wax ku darsaday. Waxaan leenahay dadka qurba joogta Jijaala, nin kastoo Ilaahay wax siiyo, meel kastoo la joogaba, haddii dal la joogay, haddii dibad la jooga, qof kastoo Ilaahay wax siiyo, waxaan leenahay gurigaas ka qayb qaata. Annagana haddii ay xooggayna tahay, haddii aan maalkayna tahay, waa ka qayb qaadan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.